Nooga iman jiray bariga ee ganacsatada ugu badnaa ee iman jiray Burco waxay ahayn dadka Laascaanood iyo Buuhoodle ka yimaada. Qof Ilaahay abuurtaa muu iman.
Sanadka waxaa moodaa in bulshadii reer Laascaanood ay ka dhex maqan yihiin dadkii noo iman jiray, naga adeegan jiray.
Suuqu idinku waad aragtaanoo waa taasoo cidima dhex maraysa dee. Sababta ugu weyna waxaa saameeyeyna waxa weeyaan waa dagaalka Laascaanood ee bariga ka soconaya. Dadkii nooga iman jiray bariga ee ganacsatada ugu badnaa ee iman jiray Burco waxay ahayn dadka Laascaanood iyo Buuhoodle ka yimaada. Qof Ilaahay abuurtaa muu iman. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in xal nabadeed uu ku soo dhammeeyo bariga ka taagan Somaliland colaadda ka taagan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadkii macaamiisha ay noo iman jiray ee bariga nooga iman jiray, sanadkanaa noo iman. Suuqii cidi dhex mari mayso. Haddaa jaan bay ahaan jirta. Qof imanka lama moodo Rabadaanba in iiddii ay baxday baad moodaanba. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay waa inaad xaaladdaa ka jirta barigaad si nabada ku soo dhammaysaa, mudane madaxweyne.
Dadkii nooga iman jiray bariga oo aanan arag oo ay naga maqan yihiin oo ay ka socdaan dagaaladu xagga bariga, oo aanu dareemayno macmiil badan iyo dad badan oo wax ka iman jirnay inay naga maqan yihiin oo aanu dareemayno. Markaa waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland, ganacsatada, waxgaradka, odayaasha in dagaalka ka socda bariga in lagu soo dhammeeyo wadahadal iyo sidii laisu fahmi lahaa. Markaa waxaan leenahay haddaan nognahay dadka ganacsatada, wuxuu ku jiraa wax waliba nabadda ayaa qof waliba laba ku yihi.
Saamaynta suuqu sanadkan, sidaan filayo, sanadkan waxaa saamayn jirta dagaalada ka soo ka jira gobollada bari. Burco waxay si toosa ula xidhiidhsanayd gobollada bariga Somaliland, hadday noqoto Ceerigaabo, Laascaanood, Caynaba iyo Sheekh, oo ah yacni meelaha ay sida tooskaa ula xidhiidhaan, yani bulshadooduna ay ka adeegan jireen, runtiina ay noo iman jireen. Sanadka waxaa moodaa in bulshadii reer Laascaanood ay ka dhex maqan yihiin dadkii noo iman jiray, naga adeegan jiray, oo aanu sanadadii hore uga barannay inay nooga adeegtaan, nagana shoobisan jireen. Marka taasi waa taqoodhaan tabayo dagaalada ka jira ee barigu. Marka waxaan filaya saamayn buu ku yeeshay suuqa.
Xorayteennu maaha Laascaanood keliya inu cadow ka saarno. Yoolkeennu waxa weeye dhammaan gobollada SSC oo dhan inaynu ka sifayno cadow. Laascaanood haddeer waa ka saarnay, si xorriyada oo nabada oo amni ah loo dhex maraya. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood. Maanta waxaanu ka soo baxnay furimaha dagaalka, annagoo macnaha haysta bal magaaladii aad eegteen oo ciidda, jawiga ciidda ayaad soo eegteen. Runtii ciidan iyo ciiddii hore haddaad i weydiisay farqiga u dhexeeya, waxa u dhexeeya farqi weyn aan la qiyaasi karayn. Ciiddii hore waxay ahayd ciid magaalada uu cadow haystay, meel kasta cadow ka fadhiyey, dadku dareenkooda ma cabiri karayn, dadku si farxad leh oo jawi looma ciidi karayn. Meeladaha ganacsiga gidhaash baa laga qaadi jiray iyaga laftooda. Maanta jawiga ciiddu aad buu wanaagsan yahay. Qof kasta dareenkiisa isagoo xor oo macnaha rabitaankiisa, shucuurtiisa cabirayuu ku ciidayaa. Annagu haddaan iska qiyaasno ciidamo ahaan, annagu waxaanu ku ciidanaa dariiska iyo tuutaha ciidamada iyo booshka. Intaa unbaa magaalada haddeer ugu qaalisan. Halkii awalta la iibsan jiray suudhar iyo dhar caadiya iyo hadda qof kasta wuxuu iibsanayaa boosh iyo qori ku ciidaya. Marka hadda waxaan u malaynayaa haddeer jawi weyn baa u dhexeeya, waxaan la qiyaasi karin weeye oo la heli karay. Cadowgii magaalada waa laga saaray, inta yara hadhay buuraha ku hadhayna waa laga rogi doonaa. Waxaa lagu tukan doonaa insha Allah maalmaha soo socda, baa si wacan loogu cibaadaysan doonaa. Waxaan maqlayay wiildoorkii oo calaacalayo le dadkii wax naga iibsan jiray waa baabanayo, hogna waa baktinay. Waxaan idin leenahay weli ma dhowa. Markaa sida dhabtaa u calaacali lahaydeen weli lama gaadhin. Maalin dhow calaacal baa tiri waad ooyi doontaan, ilmaa idinka imaan doonta. Waxaan u dirayaa fariin u dirayaa dhammaan dadweynaha reer SSC inay diyaar garoobaan oo heegan buuxa galaan. Qof kasta oo qoriqaada oo Laascaanood jooga waa inuu diyaar garoobaa, waa inuu u diyaar garoobaa sida cadowga inta hadhay laysu raacin lahaa ee loo cidhibtiri lahaa cadowga ku sugan deegaamadeena SSC. Xoreyteennu maaha Laascaanood keliya inu cadow ka saarno. Yoolkeennu waxa weeye dhammaan gobollada SSC oo dhan inaynu ka sifayno cadow. Laascaanood haddeer waa ka saarnay, si xorriyada oo nabada oo amni ah loo dhex maraya. Qofka haddeer moobil xada haddeerto waa la soo qabanaya. Awal qof naf nool dilay baan lahayn cid dishay oo lalahaa 100 nin baa lalahaa cid dishay la garan maayo. Hadda qofkii habartii moobil qaada waa la soo qabanaya haddeer.
Marka waxaan kaga baxayaa dadka reer SSC dhammaan waa inay heegan galaan oo u diyaar garoobaan cadowga dul fadhiya deegaanada.
Wardaaroodkii aad qalatay ee qoorta wada goysay, xeryihii iyo qaxootigii dhammaa aan qof laga saarin, qalfoofkoodii baad soo gurtay oo quudkudoon tahay. Shanta qaaradood way arkaan qalatadaadaase, imminkaa lagaa qaadayaa godobay waa qaane, oo imminkaa lagaa qaadayaa qaaxo waa godobe. Yuhuuddiina kala quusate iyo gaala qulunleeye, nafta xaggee la qaban biixiyow qiila low diidi. Anigu waxaan idhi, waxaa qalinle la yidhi baqaafka maasada ee indhaweeto qiimihiisi gabay qunuma qalbigayga waataan ka tiray qodobadiisii ee waxa igu qasbaa maanta waa qaadan waa yimi ee iga qoro garaadow adaan qodobku seegaynay. Warqaadumo State iyo raggu qaadir kuu hiishay, qarannimo kuwii doonayey iyo quruxda Soomaali, gaala qaawan iyo Boordaqiis nimankii qaareeyey, xabashadiina qaydhinka baray, gibirka qaadaysay oo weliba qaydhinka baray ee ka fawqayday, Ingiriiskii laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, nimankii qabooniya dharaar qubayay dhiiggiisa, nimankii qarkaa iyo qarkaa qayle kaga yeedhshay, qarkaa iyo qarkaa qayle kaga yeedhshay, janannadooda nimankii qalay ee gabayga qaadaayey, shanta qaaradood gobonnimay mar ugu qaysheen. Calankaan qotomiyey ee doorkaadida u quudhay daraawiishtii qooqnayd, adaa qowl u soo galaye, qalcadaha Taleex iyo Nugaal qooma maaxigiye, meesha iyo Qooqaani baanqun uga toosnaaye, quruuruxa ka badan wiilashaan qolo wadaagnaaye, wiilashaan qolo wadaagnaaye, qarankii xumaa, qarankii xumaa iyo lawaa waxaad qasbayseene, anaa qorile meel baan qabsaday qiilu socon waaye, qarxi madaxa booraan ku qari, jeelasha u qaada, hadday soo qamaamaan rasaas sooda kaga qaada, magtana qaata, qof kastoo la dilo waynu qarinnaaye. Doofaarkaad qalaysay iyo wixii uubta loo qaday, qoryahaad walaaqday iyo falkii qaariyaa helay, qur-aankaan akhriyey baan ku helay qodobka diimeed. Yuhuuddiina kala quusate iyo gaala qudhunleeye, nafta xaggee la qaban biixiyow qiila low diidiye, qiila low diidiye. Wardaaroodkii aad qalatay ee qoorta wada goysay, xeryihii iyo qaxootigii dhammaa aan qof laga saarin, qalfoofkoodii baad soo gurtay oo quudkudoon tahay. Shanta qaaradood way arkaan qalatadaadaase, imminkaa lagaa qaadayaa godobay waa qaane, oo imminkaa lagaa qaadayaa qaaxo waa godobe. Yuhuuddiina kala quusate iyo gaala qulunleeye, nafta xaggee la qaban biixiyow qiila low diidiye, qiila low diidiye. Samaroontii aad qoontay ee qaranjab gaadhsiisay, qaamuunyay dibnaha ruugayaan qolada joogtaaye, qaryadihii haweenka iyo adigoo madhiyey qoorweyntii qarannimay ku taamaan haddeer qaanka soo kacaye, calankii qotomiye oo haddeer qiila law furane, qarax iyo rasaas bay haddeer kugu qayayaane, nafta xaggee la qaban biixiyow qiila low waaye. Qabri Dahare, qooriga Jigjiga, qararka Siidaamo ilaa Qarri Jiqood iyo halkuu gerigu qoomaaro, dagaalkii waa la qaybsaday ragaan qolo wadaagnaaye, nafta xaggee la qaban biixiyow qiila low waaye. Ninba qorigii uu haystay wuu soo qadimayaaye, waddooyinkay qulqulayaan sidaan qof uga noolaane, Hargaysana ku qaadqaade iyo qayb abaarsaahe, qoomaluudku meeshuu fadhiyey, qoomaluudku meeshuu fadhiyey qiiqu ka istaagi. Qooriga Berbera Saylac bay qun ugu tooseene, inay badaha qayb fuuqsadaan bauga baqayaaye, warqoonkii wamaajuujka iyo qolada Daaroodku qaybay iska soo shaabahaan, waad qatalanteene, waad qatalanteene. Qiyaamaad dareentaan hadday qaraxdo baaruuddu, qubna waan ku leeyahay dagaal waanad qiranayne, qaayib gumuca waa taad in badan qaatulka ahayde, qaatulka ahayde. Toddobaad inaan kugu qabsado suuradaa qoran, toddobaad inaan kugu qabsado aayad baa qoran, toddobaad inaan kugu qabsado qiila la furan, hoobaalayay hooyaalayay dhab ugu qaadqaada.